Markay iga dhammaysteen basiilka waxay iga gureen afka bahal cambarka bahalka maxkamadda hagaaji afka. Daahir baa yaabay. Daahir Muuse ayaabaa maqli jiray. Daahir baa yaabay. Bay waxay igu buuxiyeen, bay waxay iga buuxiyeen ciid iyo dhagax bay iga buuxiyeen.
Bisinka.
Bartiina way iga tageen.
Haye.
Intay iga adeegteen bay iga tageen. Waxa iiga daran madaxa way bishinta way dilaacsan tahay, madaxa waa i xanuunayaa, bawdadayda waxa waa keliyaha iga qaraacay, ninku keliyuhu iga qaraacay, nin kasta markuu iga kaca way iga qaraacayeen, kulligoodna biyahooda oo dhanba waa igu shubeen.
Haye.
Oo nin ma jiro xataa ismay dhihin gabadha way xanuun ina ka disgusting. Bacabarta naclad baa idin dhashay, bacabarta siilkaa naga wasaqeyn, siilka iga wasaqeeyeen, ma garat?
Bahal.
Ciise Maxamuud siilka iga wasaqeeyeen.
Bahalka, bahalka.
Cambarka iga wasaqeeyeen. Haddayse iga magaciisiyeen, wallaahi been ma idin sheegaye, adduunyada gujis baan hoosta ka siinayaa Garoowe. Haddaan awoodo maanta Garoowe dhan gujis dad badan baa ku baabay, wallaahi diina iga xalmar. Waxaa dhacday abow kulligood way igu shubeen wasaqdooda, uf urhay urka sbaabkooda urka akhas madax warar meeshiyaa ka kacay. Nin baa u tegay marka, nin baa u tegay dhakhtara oo hadda kahor bishinta Ciise Maxamed gabdhaha Ciise Maxamed oo isdagaalanay baa bishinta hadda kahor igu dhuftay saas oo kale. Marka bishinta dhinacaan igu dhuftay, isagana dhinacaas igu dhuftay. Taas waa bishintayda. Dadku waxay ugu dhaheen bishintaada way dildilacdaa, faasiliin marsa, because bishintayda damage badan baa soo gaartay. Taas waa bishintayda qolof u kicisaa markasta, because bishintayda Ciise Maxamuud bay ku maqan tahaa. That's why bishintayda Ciise Maxamuud ku maqan tahaa. Bishinta ii saaran waaba fake bo taydii horeyse gudaha. Marka waxaa dhacday abo macaane, waan kacay, wiilkii oo hore igu tol ku garaacay albaabka dhakhtarka. Dhakhtarka xataa asaga motherfucker buu ahaa, asaga gebigiisu aortabluu ahaa, motherfucker buu ahaa asaga gebigiisu, inuu iga dhaadarsaduu rabay, uu i qabsan rabay hadda kahor, ma garateen? Mar dambe uu i qabsan rabay. Kiyaa u tegay su wuxuu dhaha, na waa soo dheragtay, na waxaasoo nin baa na waa soo liibaantay, nama waxaasoo ninaa soo kufsaday. Musqushaa galay, bahalkii iska soo cambarkii iska soo dhaqay, wuu iska soo hagaajiyey, bishintii buu iga tolay. Nin fiican bishinta si fiican buu tolay, bishintii buu iga qudbeeyey. Markaan marka gabadhii maqaaxidii, remember intii hore markaan isdagaalnay wiilka maqaaxida waa layga ceyriyey isku siisanaa.
Haye.
Hooyadiis iyo reer soo sheegay dadkiisa waxay dhaheen maya, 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 naaga Cumar Maxamuud ma guursanaysa, naaga Ciise Maxamuud aad guursanaysaa.
Oo adiga Cumar Maxamuud ayba kuu ficlayaanba.
Midda kale Ha, because waagaas dadku reer dee qabiil kasta hoos hoos baa meesha la isugu, dadku waa dad bahalkiiyo Soomaalidu jaahiliin bay waaga ahaayeen, dadku jaahiliin bay waaga ahaayeen. Marka waxaa dhacday dadku way bahalki. Marka waxaa dhacday wiilku ii imaan wuxuu dhahay, dheemanay, inaan ku dhisto waa la ii kaa diiday because hooyadayga naaga Ciise Maxamed ila rabtaa kuma rabto, ma fahamt? Xataa ilmadeerida xataa dad baa ila dagaalay oo xataa wiilkeena maxaa u daba joogtaa naagaha magaalada dhan, ninkaana laayaan buu ahaa, naagaha magaalada dhanaa ninkaa jeclaa, ninka magaalada ugu siituu ahaa. Marka ugu macnaha dee Soomaalidu waxay ka heshaa ninka dhibta badan mogta ugu wiil iska miskiin u ahaa. Xishood ma jiro walaal, waa lama xishoonayo. This is not xishood, this is happened to me, is a real story. Welcome to the world. Book baan qoraa, haddiinaan i garab istaaginna buuggaygaan idinku soo karbaashayaa adduunka. Anigu ma raba dadkayga inaan ka dhaadhiciyo inay xun yihiin. I don't wanna tell dadkayga inaan ka dhaadhiciyo adduunka inay xun yihiin. Anigu buug baan qoraa, buuggayga wuu soo baxayaa. Ninka buugga ii qoraya wuxuu yidhaahday dadkaagu aad bay u xun yihiin miya? Waan u sheegay, waxaan yidhi dadkaygu ma xuma because cadaankuba dad xun baa idinka buuxood, waad cuntaan dadka, dadkaad qabsataan, dadkaad yeeshaan, laakiin meel kasta dad xun baa ku jira. Chinese buu ku jira, cadaan buu ku jira. Haddaad i fiicnayn weydaan, laakiin adduunyadan u sheegaya, adduunyadan u sheegaya, wallahi haddii aad meel isaari weydaan, iga garbixi weydaan, wallahi, because abo miyays ahayn, because aniga dadkayga haddaan xumeeyo, haddaan wax xun ka sheego, reputationka wiil Soomaaliyeed kasta iyo gabar Soomaaliyeed oo kasta iyo ilmahayga baan ku ciyaaraya. Haddaan anigu qadeeyo, dad badan bay saa cadaanku inta u fiiriyaan ay ka cabsanayaan. Waxaan u sheegay from Raas Casayr to Raas Kamboni reer inaan inta albaabka ku qaraaco, walaal maydinla seexdaa inaan dhaho oo ay seexiyaan. Adduunka nin cadaana inta albaabka ku qaraaco ima dhahayo kaala seexo, inuu i qasho mooyaane ima dhahayo. So dadkaygu waxna way ku xun yihiin, waxna ku fiican yihiin. Let me go back to the story. Haddii kale dalxiis baa idin keenaya, wallahi Beledweyne idinka xiraya. Waxaa dhacday, u sheeg dadka wax u soo qorin oo kule gabadha miskiinta ah. Haddii kale Beledweyne uga xiraya, wallahi, wallahi baan wallahi ina iga dhamaysanayn storyga, wallahi. Marka waxaa dhacday ninkii waa la isguursanay. Ninkii waan diina, ninka waa isguursanay.
Haye.
Shaashada 1 million gaarsiiye committee waa lagu
Shaashada 1 million gurida, shaashada 1 million gurida. Qolka maxkamadda hala babiyo caawa, dadka maxkamadda babiyo maxkamadda ay soco.
Gabadha aaway, dadkii aawe? Marka ninkii Annaga guri ma haysano dee, darbiyasaarka ciyaarna hadda guri ma haysano, annaga guri malin moogta.
Haye.
Waa ku haystaaba an ninkan waaba iskaga haystaabo ya, waaba iska jeclaa, ma fahamta? Waaba iskaga haystayba. He was very lovely for me. Aada u jeclaa. Ma fahamta? Lovely buu yaa. Waxaa dhacday marka ninkii markii dambe saan saa u ahayn, adiga waa laygu diray sidii dadkiis u dhibaatay: "Waryaa fur gabadha, warsaan loo dhahay, warsaan samee loo dhahay, habababab." Adiga cunugii waxa wuuna iga dharga, ma garatay? Wuuna iga dharga, maybe wuu iga dhargay. Anigu hadda sidiis wuu iga dhargay, ma fahamtay? Marka waxaa dhacday qof yaa wixii aniga laylama kaa rabo, mana qadayno, laakiinse what can we do? Marka waxaan ku yidhi, "Okay, iska kay qab intaa meeshan jooga, markaan baxaya waa isfuraynaaye." Sidaas bay ahayd. Marka cunuga waagi hore anaa jeclaa, markii dambe asagii baa jeclaaday. May fahamtay? Inaan baxa magaalada, inaan ka tagaan rabaa, anuu Hargeysa iyo halkaas aadaan rabaa, anugu dalxiis baan rabaa inaan bilaabo oo adduunyada maraan rabaa. Balaankaygu waxa waaye inaan dalxiiso, inaan Boosaaso tago.
Socda Ilaahay kugu ebteliyey. Socod aa lagu ebteliyey. Waa socdahe.
Aniga bismillaahi raxmaan raxiim, socod buu Ilaahay igu ibtileeyey. Waa jeclahay socod because reebaadiyaan ahay Soomaaliya meel haddaba khadka iga saarin, meeshii baan taagnahay, khadka iga saarin.
Haye, soco. Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii asagii baa ifur baa ku yiri. Horta intaan ifur dhihin dad baa igu diray, waa laygu soo dirdiray, waa laygu soo dirdiray. Maalintii dambe qofay dadkiisi macnaha waxaan ku idhahday, "Aniga iska kay fur" camal baan ku dhahay, ma fahamti? Haddii dadkii igu kaa direen oo aad u qabtay aniga waxaas inaan sameeyey ma samayna, iska kay fur. Marka wuu ifuray, asagoo xanaaqsan buu ii imaaday. Wiil baan ku dacweeyey, suyi maxaa wiilka isagoo xanaaqsan intuu ii imaaday isagoo abo commentiga u fur dadka, abo dadka faraha xancunaya dadka u abo, aniga stress iska bixinaya dadka iska bixiya, abo commentiga u fur. Abo u fur commentiga please.
Haye, commentiga la furo. Haye.
Fur abaayo commentiga because dadku way release garaynayaan.
Shaashada garaaca tiimka maxkamadda igu filan. Tiimka maxkamadda oo shaashada milyan u furo.
Maya, waa loo furaya, shaashaday garaacayaan dheemane, shaashada istaagsan.
Haye, shaashada qaraaca.
Ufur, ufur, dhima dhima dhima, ufur, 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 anaa hadlaaye.
Haa.
U fur abaayo, u fur shaashadana qaraaca commentiga because dadku waxbay release garaynayaan.
Tiimkayga ugu filan aniga tiimkayga ugu filan.
Dadka wax qoraya dad dhibaato iska bixinaya ka mid ah dadka wax qoraya.
Ha.
Annagu waa dhibaatada commentiga iskaga bixin jirnay. Iska bixiya walaalayaal, qora waxaad doontaa.
Haa, mar waa u furaa.
Tiimka maxkamadda igu filan, milyan aan arko, milyan aan arko, dhowr daqiiqo qabto, milyan arko, socdo tiimka maxkamadda.
Geliya maqabada malyan gaarsiiya.
Ha.
Waxaa dhacda walaale, ninkii marka intuu ii imaaday anoo maqaaxida jooga oo niman buuxaan, nimankuu iga ilaalin jiray oo jooga, uu inta iqaraacay baalaha dharbaaxsho igala daalu dhanaya, waa ku furay, nimanka hortooda igu furay. Okay, ku dhahay, wuu i furay, dhac, waa i furay. Markuu i furay baa waxaa dhacday intuu ii soo noq 2 wiig buu iga maqnaa. Labada wiig waa iska ooyi jiray. Ninka waa u xiisa, ma faham? Ninka waa iskaga xiisa labada wiil, muxuu ku labada wiil waa iska ooyi jiray, ma fahamta? Waa iska ooyi jiray ninka naa kala wata iyo waxaas arkaya moogta.
Haye.
Waa iska ooyi jiray, ma fahamta? Meelahaas iska uu, uu, uu. Maalintii dambe caadi aan iska noqday. Waa iska aamusay, dhexdaa xirta, waxaana dheeman keep going, no, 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 naaga kala wataa, buuq ma u baahnid, ha, no, no, waa is caadi iska dhig, odayga iska dhiga madaxda.
Horta magacaaga caadiga maxaa la dhahaa?
Starlin baa la dhahaa.
Haye, soco.
Starlin Yusuf.
Haye.
Magacayga caadiga aabbahay igu walqa Starlin Yusuf, Dheeman Yusuf iyo Starlin Yusuf, Khadiijo Yusuf, Lula. I have a lot of names because aniga ere abtiga ayeeday magac bay ii bixisay, abtigay magac bay ii bixiyay, hooyada magac bay ii bixisay, aabbahay magac bay. I have a lot of names.
Okay. Haye, Starlin, haye, soco.
Xabiib xabiib malaayiin baan ahay, magac malaayiin baan ahay. Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay ninkii wuu ii soo markaan ka marka markii u horreysay markaan nacay ninkii buu wuxuu is yiri, "Balti way ku nacday, ka ag wareego." Markii intaan rabay oo aan dhahayo, "Niyo maxaad noo nacday?" Ilmuu hadlayna sankuu taagahay. Markaan ka aamusay buu marka wuxuu is yiri, "Qoftii maxay kugu nacday camal, maxay kuula hadli la'daa camal?" Wuxuu rabaa xanuunka inaan dareemo moogta. Markaasuu isoo raadiyey, "Ah, qof yahay waa nacday, waa yahay, maxaa kuu shidanaya nin gaastay sa dheer u ahaa, maxaa ii shidnaan lahaa niyo, ma masaajid ceer ka dhaaf?" Aan ku dhahay. Aniga caadi waaye, magaalada shukaansadaa. Nimankii baaba ii diyaarsan, nimankii meesha joogay baaba ii diyaarsanba. Nin baa wuxuu yidhi, "Nan ka bax cudada, anaa ku guursanaa." Waaba lay ilaalsadaa.
Yaa.
Waaba lay ilaalsadaayo ragga meesha joogay.
Nimankii laftoodii aba ku rababa.
Nimanku iga ilaalin jiray baa aniga hadda asaga iga ilaaliya.
Waaba baxbaxsad.
Yes, nimankii baa waxaan ku yidhi, ninka waa iska furay, iga ilaaliya. Isla iyagii adduunkay ka dhacdaa nin intaa lay intuu nin iga ilaalinayay uu biri kii la iga ilaalinayo uu kii kale iga ilaaliyo, adduunkay ka dhacdaa.
Kow.
Maalintii dambe wuxuu marka ii imaado wuxuu dhahay, "Naayahadi waan kugu noqsaday." Darbiya saarkii wuxuu u xiisa umalay, wuxuu u xiis. Intuu ii imaado wuxuu dhahay, "Qofii ani waan kugu noqday, ma ku furinin, waan isu noqonaynaa, waan iska kaa jeclahay, wallahi bilaa soo saaray waxaan kugu sameeyey." No, no, no. War aniga waxaan ku adduunyada ay kala kacsanaan ku dhahay, raggii baa isugaya, afar cudadaan sugayaa baan ku yiri, niman baana ii buuxa adaa lagu dhahaa. Hadda Cismaan Maxamuud bay ka shidanto, nin Cismaan Maxamuud aan rabaa inaan guursado.
Haye.
Boqortooyada, boqortooyada waan salaamay, boqortooyada waan salaamay, yaka yaka waan salaamay.
Soo celi gaari, gaari soo celi, haye.
Haa, gaariga soo celi. Waxaa dhacday masalaan lay ahayde. Marka ninkii markii dambe gabar waxaa jirta marka aan isnaqaano oo friend nahay baa jirta oo iigu dhow dadka. Anigu saaxiib malihi dumar, anigu qofka hadduu i barto ima noqo.
Sheekada Waxay noo maraysa dirbisaarkii wixiisay.
Aa, asid baan ku wadaaye, gabadhiibuu igu shirqooli rabaa. Marka waan ka diiday. Markaan ka diiday waa layga ilaaliyey. Waxaa jirta marka gabar saaxiiban gabadhiiba u tagay, wuxuu yidhi, "Naagtaanaan rabaa inaa ii shirqooshid." Gabadhaas Sacdiya la dhihi jiray, kansar inuu ku dhacay miyaa maqlay, aanan romo dadkii si fiican u yaqaana ma aqoonin. Ilmay haysatay, ninkeeda dibaduu kusoo maqnaa oo waa la biili jiray. Marka gabadhaasa waxay soo wacda, waxay u dhaha, "Walaale, kaalay oo dahya ii xir," bay igu tiri. Marka gabadhu waxay deganay Garowe, tag bay leedahay Garowe madaxtooyada markii la dhaafo oo xaggaa la aado duurkay deganta. Marka meel yaroo togoo meesha aan usoo socdo tog yar baa jiro oo dhexdaayo meel yaroo bannaan baa jirta, bannaan baa jirta. And then gabadhii baan daahyadii u xiray, ka caawiyay, daahyadii baan la xiray. Daahyadii markaa la xiray bay xanuun been been isku ridaa. "Alla walaalay, alla waa iga caawi ilmaha, alla waa ilmaha iga caawi," ababababa bay igu tiri. I was like, "Okay." Waa ka caawiya, waa ka caawiya. Mugdi markay noqotay baa yidhi, "Walaal, waan baxayaa, bye." Abay, okay, maa tahay? Ma bixi kartaa? Ah, jidka ina waxay og tahay jidka in laygu sugayo. Markaan saa u galaan waxaan arkay geed yar oo qurac yariisoo meesha ku yaalay baan waxaan arkay ninkan markaan waa aqaana. Jacaylkaygii hore anigu hawadaan ka dareemaa, waa aqaana carrada markuu ku jira xataa waa aqaana.
Kow.
Hawadaan ka dareemaa dhegta hadalkiisa iska dhaafa, carrada markuu soo galo xataa waa ogahay. Waa network waxa waaye, waa minus and plus, halkaasay ka qabanaysaa ma no. Waa dareema markuu ninka caadada ku saara u fiiriya saan waxaan arkay ninkii meesha taagan. Waryaaba caada iska dhig, kaala no qof yahay, kaala caada iska dhig, ku jecel oo kugu haystaa na saanu mid kale iigu soo booday. Dhala marka soo dhahay wateen, anigu waa xoog badnaa marka, naag xoog badan baan ilaa hadda, qof xoog badan baa ragga waa dili jira, anigu ragga waa qaraaci jiraan, ragga waa beerkan ka qaa, naag xoog baadiyanka ima baala cuni jira oo xoog badnaa. Saas inta dhala u wato soo dhaw halka iga dhufta. Marka midi dhalada soo dhaw halka iga dhuftay, dhalada soo dhaw marka halka iga dhacday, hal mar ay afduubtay. Marka bishinta marka halkaa wax yar bishintaan naaga Ciise Maxamuudana marba iga goosteen oo ila dagaaleen. Bishinta dhinacaana naaga Ciise Maxamuuda iga goostay, dhankaan asaa iga goostay. Oo bishinta dhaladii inta ahayd iga dhacday baa halkaa iga dhacday, dhab way dilaacda. Marka bishintaydi marka way lulataa, way lulataa. So waxay sameeyeen, way i xambaarteen iyagoo dhab ba i qaatay kulligoodoo dhan, intay iskuulkay tageen oo afka iga xireen ba i qaateen, duurkay ila tageen, duurka Garoowa dushiisa, barxadda duurka ila tageen, meel oo guri la dhisayo duurka dushiisa ila tageen. Marka wuxuu ku hayaa ha marka markii horte waan suuxay, cabaar waa maqnaa. Markii oo dhalada laygu dhufto lay qaadanayo waxaas waa lay caburiyo, waan suuxsanaa. Mar dambaan soo baraarugay, raggii oo cabaysanaya nuclearkii ciidamada Ruushka, raggii oo cabaysanaya baa soo. Markaas wuxuu leeyahay, dib dambe nin hadduu kuwa dhegtu igu sheegay, hadduu dib dambe nin kugu haweysto, hadduu dib dambe nin kula hadlo, haddaanan sharaftaada ku ciyaarin, haddaanan saa kugu samaynin. Ani marka saanta indhaha u kala qaadan waxaan arkay ninkii hore oo karaashkayga, nin dheeroo luqun dheer, Cabdulqaadir maa la dhihi jiray, maxaan ka aqaana, dheeroo luqun dheer oo saa meesha u saaran oo isaa igu soo foorarsanaya arkay moogta. Karaashkayga horaaba cabayaba ceelka, ma fahmi.
Haye, haye, haye.
Aniga marka waxaan dhahay, "Yow, ani adimaba kugu haysan, kanaa ma ku haystaan," ku iri.
Haye.
Ani adiga accidentay ana igu imaaday, kanaan ku haystaan ku iri. Kan xaafad fogu degan yahay, marka meesha ma degana.
Haye.
Xaafad fogu degan yahay, kan meesha ma degana. Aniga kanaan ku haystaan, ani kugumaba haysan bu.
Haye.
Marka markaasuu xanaaqay, dhulku isla dhaca. Midda kale waxaan ku yidhi, aniga sharafta iga ciyaaraysa maxaa tahan ku yidhi. Haddaan sharaf lahayn baan ku yidhaahday, oo aanan sharaf lahayn oona value lahayn, sideed nin oo Ciise Maxamuud maasiilkayga maanta u aroori lahayd baan ku yidhi. Anaa idin cabsiinayaan ku yidhi, aabihiin iyo awowgiin iyo walaalkiin iyo xataa wiilkiinaan saarayaa baan ku yidhi. Ballan baana idinka qaaday, ballanta aan maanta fuliyo waa ballamihii aan qaaday waay. Kuwa Ciise Maxamed niman Ciise Maxamuud aan samada uga xiro ii ooyana way jiraan. Shalay xataa ay soo wacayeen, na sheegin bay waayeen. Bay faham. Samada uga xiray ayagoo dhan samada Samada uga xiray. So maalintaasaan waxaan ballan qaaday haddaanba meeshaan nolol uga baxo inaan ka adeegto ragga, nin kasta inaan Ciise Maxamuud oo dhanba ka adeegto. Ballan maalintaas uga qaaday. Nobody knows. Marka waxaan sameeyey, marka raggiisi wuu idilay, ilkuu saas dhabac feer qac hoos kasi kilida ah, mab inta nin fuulaya. Markuu nin kasta iga kaco, biyahoodana kulli way igu shubay. Marka uurku waa igu maqan yahay markaas. Marka xanuun xanuun baan dareemayay oo darbiya saarkii baan uur ka qaaday oo uurku waa igu maqan yahay. Anigu buug baan qoraa asagoo Ingiriisaana saa broadcastiga adduunka usoo fariisanaya. I'm telling you the truth. This is Somali broadcast, but one day I'm gonna come to the Ingiriiska. Didi dadku halleeyay, Didi baa ii dhaamay Ciise Maxmuud. Didi dadku halleeyay baan daaweeyaa. Daaweyn rabaa insha Allah. Ma fahamt? Marka waxaa dhacday nimankii marka waa i dilay.